Dugsiga sare Sheekh Ibraahim ee gobolka Togdheer ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo hornaankeeda dhicitaan si heer sare loo soo agaasimay u qabtay saddex arday oo deeq waxbarasho ka helay dowladda Itoobiya. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay ee gobolka Togdheer, maamulaha guud ee dugsiyada Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Cawe, macallimiin, waalidiin iyo ardayda dugsigaasi oo soo buux dhaafisay barxadda hore ee dugsiga Sheekh Ibraahim. Horeenba Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Cawad, maamulaha guud ee dugsiyada Sheekh Ibraahim, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardaydaasi deeqda waxbarasho ka helay dowladda Itoobiya, waxaanu kula dardaarmay.
Waxaynu xasuusannahay deeqdantii ku saddex ahayd ardadii ugu badnayd ee gobolka, 50% waxay ahayd reer Sheekh Ibraahim bay ahayd, oo sidaas oo kale deeqihii ay u bixisay dowladda Itoobiya. Marka waxaan kelmad insha Allahu duca ah aan u gudbinayaa insha Allahu iyo dardaaranba saddexdan arday ee aynu maanta halkan ugu foolaadaynayno ama munaasabadda ugu qabanayno. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin fududeeyo hawshiinna waxbarasho iyo maxaan idhaahdaa danihiinna kaleba insha Allahu. Dalka iyo dadka aad u socotaanna Ilaahay waxaannu idinka rajaynaynaa inuu aanu wax dhiba idinka tusin, dheef iyo wanaag mooyaane. Waxaannu idinkula dardaarmaynaa meel kastoo aad joogtaanba waxaad metelaysaan ood safiirra u tihiin dugsigan ballaadhan ee ardada badani ay maanta halkan idindaba joogto ee idinku dayanaysa aad higsiga aad u tihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allaahu inaad noo soo noqon doontaan iyada oo aad maaragtay injineero iyo maaragtay dhaqaalayahanno, sidaan filayo waa economic iyo maxaan idhaahdaa civil engineering ayaan filayaa inay ku qornaayeen ardadaasu, iyadoo aad maaragtay aqoon xambaarsan tihiin iyo idinkoo mas-uuliyiinaba waa rajaynaynaa inaad dugsiga taariikha dambe ku soo noqotaan.
Macallimiinta dugsiyada Sheekh Ibraahim wax ka dhiga iyo qaar ka mid ah ardayda dugsigaasi ayaa ku sabootiyey hadallo iskugu jira duca iyo dardaaran.
Qodobka labaad, waxaan u mahad celinayaa ama aynu duco raacinaynaa ardayda tegaysa ee waddanka ka baxaysa ee Itoobiya aadaysa ee iskoolarka ka heshay ee tegaysa insha Allah. Ilaahayna howlaha u fududeeyo. Kuwa meeshii ay tagaan la qabsadaa aqoon ahaan iyo bii'aad ahaan iyo deegaan ahaan ba Allah ka yeelo. Kuwii muuqdana Ilaahay ha ka yeela ee ka dhex muuqda ciddii marba loo geeyo. Taasna waa kollay dhallinyartaa tegaysa weeye iyo ducadooda.
Bacda taxiya, waxaa maanta sharaf inoo ah innagoo dugsiga Sheekh Ibraahim inaynu yeelanno kaalmihii scholarshipka saddex kaalmood oo ka mid ah oo ardaydan backgroundkayga fadhidaa aynu maanta sabootinayno. Hal mar horta waxaan iska codsan lahaynaa sacab iyo mooraal ardayda u tuntaan aynu ku sabootinno maanta, si wacan ardaydaha loo sabootiyo. Mid baan ardayda odhanayaa, saddexda ardaya maanta inaga tegaaya horta ducaynu raacinaynaa insha Allah. Waxaan leenahay Ilaahay waddanka aad tegaysaan idinka dhigo waddan dalkiinoo kale ah, wax ma garanaysa idin xumeeya Ilaahay idinkagama keeno. Ducaanu idinku darnay, waana laydin sugayaa. Sheekh Ibraahim baa idin sugaaya, gobolkaa idin sugaaya, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland baa idin sugaysaa. Dadaalka aanu maanta idinku sabootinayno waxaa laydinka baahan yahay inaa halkaa ka sii wadaan.
Baahan yahay inaynu u ducayno, dhiirigelinna u siino ardadeenna berri, form fourka berri iyo ka maanta iyo ka soo socda iyo intuu iskuulku jiri doonaba insha Allah, inay dhiirigelin noqoto oo ay dhaxaltooye u noqoto oo jiilba jiilka kale u dhaxlo. Runtii waa wax lagu farxo oo anigu markii aan maqlay aad iyo aad baan ugu farxay. Waxa weeye kolley iskuullo badan ayaan dee nasiibkoodu helin inay scholarship bilaasha ardadoodu ay ka helaan dalka dibaddiisa, laakiin nasiib wanaag Sheekh Ibraahim afar arday ayuu ku yeeshay. Intaa iyo wax ka badanna waynu ku yeelan doonnaa insha Allah.
Dugsiga Sheekh Ibraahim waa dugsiga keliyata ay sanadkan isu diyaarinayaan inay arday ku dhow 5000 oo arday ay sanadkan sana dugsiyeedka ay la kowsadaan. Waxaynu odhan karnaa waa dugsiga keliyata ee gobolka ee baaxadda intaasi leeg leh, waa dugsiga keliyata ee gobolka saxmad intaasi leeg ay gelayso. Runtiina waa wax Allah loogu mahadnaqo. Mar kastana waxaynu mahad celinaynaa maamulaheenna Cabdiraxmaan Axmed Cawad oo geed dheer iyo geed gaabanba u soo koray.
Kaloo iyagana aad iyo aad iyo aad ugu hambalyanaynaa macallimiintii juhdiga iyo dadaalka ardayda gelisay si ay ugu guulaysan lahaayeen.
Waxaa bahalkaa loo qabtay scholarshipka. Annagu ka form four ahaan 28 baa gobolka la siiyey baan filaya, suu sheegay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. Insha Allah waxaanu noqon doonaa annaguna sanadkan sanadka xiga inaanu noqonno 28-ka iyo wixii ka sii badanba. Ballan baan idinku qaadanaa inay reer Sheekh Ibraahim noqdaan.
Geesta kale, ardaydii deeqda waxbarasho ka heshay dowladda Itoobiya ayaa u mahad celisay maamulaha guud ee dugsiyada Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan iyo guud ahaanba dugsiga Sheekh Ibraahim.
Waa kelmad mahadnaqa uun. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu guuleeyey inaannu ka mid noqonno ardaydii dowladda aynu jaarka nahay Itoobiya ka helay scholarka. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa ardayda sharafta leh ee soo agaasimay xafladda, maamulaha dugsiga, supervisorka dugsiyada localka loo leeyahay, localka privateka ah.
Gabagabadiina, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gaarka loo leeyahay ee gobolka Togdheer ayaa ku dheeraaday kaalmaha uu kaga jiro dugsiga Sheekh Ibraahim waxbarashada Somaliland.
Ka muuqata waa farxad idin wada sugaysa. Annaguna waxaannu idin leenahay, haddaan guddoonkii waxbarashada aan ka socdo gobolka Togdheer oo kormeerkii aan matelayo, waxaan idin leeyahay dugsiga Sheekh Ibraahim hambalyo, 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 1000 jeer hambalyo. Sidaa ay isugu duuban tihiin, sidaa maxay ay tahay halyeeyada u tihiin, sidaa guusha u hanataan, sidaa mar walba sanad walba aa munaasabadda iyo maxay miidhiyaha ugu jirtaan, sidaa ragga holyeyga u yihiin halkan maxay tahay gabada ka tirinayey ee munaasabadda tan inagu ay ku maamuseen ardadiinna halkan ka soo baxay. Waxaan filayaa kuwa kaloo fara badanna inay idinku jiraan.
Ayaa Liciga Ducaale Bukhaari, magaalada Burco.